Dhammaan gabdhaha ku xanuunsanaya caadada, haddii ay joogteeyaan saddexdan, insha Allah xanuunkaas caadada markii ay ku dhacaysa, ay ku xanuunsanaysa, gabar walba ay dareemaysay way ka daawoobeen, wayna ka caafimaadeen insha Allah. Mana u baahan doonto inay chemical dambe u isticmaasho, caado saxa dambena ay isticmaasho, ama dhakhtar gynecology ee u tagto ee dhihayso xanuunka caadada ay dhibay ama caadada iga maqan muddo ma arkin, kiniina caadada saxa markii loo soo qoranayo wax yar aan badnayn oo ka keeni jiray. Fadlan saddexdan joogtay, waa ka maarmi doontaa, waana caafimaadi doontaa insha Allah. Si aa u hesho daawooyinkaas dabiiciga ah, fadlan ciwaankan follow u taabo, asxaabtaadan u share gareey. Lambarka koowaad waxaa soo qaadataa geedka laleeyahay diinsiga. Laba, waxaa isticmaashaa malabka. Saddex, waxaa isticmaashaa subaxii markaa soo kacday, habeenkii markaa seexanayso biyo kulul. Saddexdaas haddii aad joogtayso, caadada bil walba caadiya kugu dhace, tubooyinkaagana way kuu furmayaan, ugxaantaadana way isku dheelitirmay, xanuun dambe iyo jadwal dambe oo caadada qaldan xilligay rabtaa imaataa la dhahayana ma jiri doono. Allah ku shaafiye, aamiin. Allahuma salli calaa Maxamed.